Tahay maanta shirkii halkan kalfadhigii guud ee labada maaragtay baarlamaan, golaha guud ee kalfadhigii labaad ee maanta halkan la iskugu yimid, madaxweynuhu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh oo ku daafuray, waxay ahayd runtii xilli waxay soo gashay taariikhi ah. Madaxweynuhuna wuxuu ka jeediyey khudbad taariikhi ah oo ka jawaabaysa xaaladda iyo duruufta dalka iyaga uu ku sugan yahay. Sidaa daraaddeed runtii way muuqatay shacbiga Soomaalida baahidiisii, wixii uu qabay baahibaa shacbiga Soomaalida qabay. Wuxuu nabad wuxuu u qabay baahida deganaan, waxaa shacbiga Soomaalida baahi u qabaa midnimo, waxay baahi u qabaan shacbiga Soomaaliyeed nolol iyo xorriyad madax bannaani ah, ay danahooda iyo shuruucdooda inay u madax bannaan tahay. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu waa soo dhoweynaynaa annaga, anoo ka mid ah xildhibaanada ee golaha aqalka sare ka mid ah, khudbooyinka uu madaxweynuhu meelaha uu taabtay maaragtay waa soo dhoweynaynaa. Waxaana ku dhiirigelinayaa xildhibaanada golaha shacabka iyo sanatarada aqalka sareba iyo shacbiga Soomaaliyeedba in ay u noqoto khudbadaasi hadafkii iyo wada muxuu ahaa ujeeddadii la wada higsanaya inay noqoto. Intaasaan ku dhiirigelinayaa. Banaadir, arrinta gobolka Banaadir ayada hadda waaba la sheegay, waa la sheegay, waxa weeye waa yacni waa biyo kama dhibcaan. Dee gobolkaani, dalkaani inuu dal noqdo oo magaalo madaxdiisu ay horumar samayso oo amni ballaaran hesho, waxa weeye in sida ugu dhaqsiyaha badan leh in la dhiso insha Allahu tacaala xeerkii labada gole ay u gudbin lahaayeen, baarlamaanka labada aqal ay gudbin lahaayeen ee lagu dhisi lahaa wadatashi ka bacdi. Guddiga dastuurkuna inta anigu anugahay horey buu uga diyaariyey arrintaa barnaamijka ku habboon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.